Dalka Maraykanka waxaa si xawliya uga socda ololaha doorashada golaha wakiilada iyo sanadka oo la filayo inay dalkaasi ka qabsoonto bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa. Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka ayaa si aada uga dhex muuqda doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo dhalinyaro Soomaali ah ay u sharaxan yihiin jagooyinka kala duwan ee heer gobol iyo heer federaalba.
How many of you in this room feel like our peace has been disturbed? I want to see hands.
Absolutely.
Zamzam Cismaan waxay u sharaxan tahay xubinta xildhibaannimo ee degmada 50A ee golaha wakiilada gobolka Minnesota, iyadoo oo matalaysa xisbiga Jamhuuriga. Zamzam ayaa sheegtay in ay ku dooratay xisbigan Republicanka inuu yahay mid ay iskuga dhow yihiin dhinaca afkaarta, iyadoo tiri:
Xisbigan waxaan u doortay because Conservative baan u dhashay. Conservative-nimadeydii aan rabaa ina promote gareeyo as long with my freedom and opportunities I had here. Also, if you want safe communities and a great education, the MNGOP, it's not just only for me, it is also for you.
Samsam Cismaan ayaa ka mid ahayd xubnaha taageerada buuxda ka helay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga uu ku qabtay magaalada Edina ee gobolka Minnesota, kaasoo oo shirweynaha xisbiga Jamhuuriga uu ku caleema saaray xubnaha u matalaya doorashooyinka November. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga u sharaxan guddoomiyaha gobolka Minnesota, Dr Scott Johnson, iyo ku-xigeenkiisa Mart Borg ayaa ka mid ahaa xubnaha sida dhow la shaqeynayay Samsam, iyagoo weliba u magacaabay ergeyga isku xiraya bulshada Minnesota iyo xafiiska Jamhuuriga ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota ayaa waxaa cod u qaadeen musharaxiinta, waxayna Samsam Cismaan oo ah gabar Soomaali Amerikaan ah heshay codadkii ugu badnaa ee 100%, waxaana taageerayaasha xisbiga loogu baaqay inay la shaqeeyaan xubnaha la caleema saaray oo ay ka mid ahay Samsam Cismaan.
On the 50A side, signify by saying aye. Aye. Opposed, nay. The ayes have it.
Samsam Cismaan oo 25 jir ah ayaa ku dhalatay magaalada Minneapolis ee deegaanka Hennepin, waxayna ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka fog leh siyaasadda dalka Maraykanka. Samsam Cismaan oo markii ay xafladdu soo dhammaatay la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in xisbiga Jamhuurigu taageerada buuxda siiyo, waxayna sheegtay in ay wax ka bedelayso siyaasadda gobolka Minnesota haddii ay kursigan ku guuleysato, iyadoo carabka ku dhuufatay inay wax ka qabanayso arrimaha amniga iyo waxbarashada ilmaha, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay kusoo biiraan siyaasadda kana faa'iidaystaan fursadaha ka bannaan gobolka Minnesota.
Maanta waan ku faraxsanahay inaad imaaday meeshaan oo kasoo qayb galay my own endorsement. Endorsementkayga 100% ku reegay. Ani waxaan ahay gabar oo Soomaali ah oo ku dhashtay Minneapolis, Minnesota, oo hadda uu tartamaysa xafiiska oo house-ka ah in Edina iyo Bloomington. Waxaan rabaa inaa isbedelo wadankayga meesha u socoto directionkiisii. Wadanka ku dhashay freedom aan u dhashay, freedomkaasna waxaan rabaa inaan promote gareeyo oo ilmaheena xataa tuso you can become anything you want in this country as long as you work hard for it. Iyo educationka inaad a little better ka dhigna Minnesota educationkiisii, because hadda ilmaha dhan ma qala jibinayaan. We need more kids inay qala jibiyaan. So waxaan rabaa also safetygeena inaan priority ka dhigo, because hadda waxa dhacayo magaaladeeni waa wax issue weyn. Issue waxa waaye gaariyaashan laga xadayaa, waxna laga xadayaa dadkan. Dadka waxay noo imaanayaan xaafadaheeni oo ah Minneapolis iyo St. Paul iyo everywhere. Aninka meesha deganahay victims aan nahay of crime.
Cismaan Dhaqane oo ah aabbaha dhalay Samsam ayaa ka sheekeeyey Samsam, wuxuuna iga warramay wakhtiga ay siyaasadda go'aansatay iyo weliba sidaa uu u garab istaagay.
Anigu sideed cunug baan dhalay. Gabadhan waa gabadhii iigu weyneyd. Waxayna tiri, "Aab, waxaan gelayaa siyaasadda, qaybtan Republicankaan ka imaanayaa." Waana ku taageeray, wayna ku socotaa jidkeedii meel kore ay ku gaari lahayd.
Aabe Cismaan Dhaqane ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna waalidiinta Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan ilmaha u ordayay xafiisyada dowladda, wuxuuna sii raaciyey inay jiraan fursado badan oo weliba dahabi ah.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, albaabo badanaa noo furan, qaas ahaan dadka dhalinyarada ah oo soo baxayo waxay u baahan yihiin in la hor socdo oo la tilmaamo. Waxaan rajeynayaa sida gabadhan Samsam ah in ay dadka community-ga ay soo galaan siyaasadda iyo qeybaha bulshada servicekeeda ah.
I am thrilled, honored, and privileged to provide a second for Sammy Sisman, our next representative.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.